Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii ummadda islaamka oo idaacadda ku jirto oo samaha jecel, dhalinyaradaada kula shaqayso, kulligiin waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, maa iyo maxaa tiri, meesha ay joogaanba. Waa ujeediin dalkeena sow yahay. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay gacanta koraysa hanagu daro. Rabbiga casaa wajallaha ahaay mooryaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadam, waa ina salaamay adigii inta ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirta, maa iyo maxaa tiri, iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Mar allaalaa markaan idaacadda hadda ay soo galay, allaygu soo gargaraacay. Waxaan diidayaa buuqa iyo qaylada, buuqa iyo qayladaan diidayaa. Ustaad Aadan, raalli ahaaw inaan idaacadda kusoo duubo, raalli ahaaw. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maay iyo maxaa tiri, inta samaha jecel, waa ujeediin dhibaatada dalkeena ka socoto, waa ujeediin dalka inuu beec yahay, waa ujeediin Xasan Dhiiqa inuuna naxaynin oo heer Puntland lagu duulay oo ciidamo shisheeye loo soo watay oo dad shisheeye loo soo watay oo la baabi'inayo, oo culimmada lugaysa ka mid tahay oo shisheeye ka mid yihiin ayaa loo soo watay. Nimankan Hawiye niman ciil qabo waaye oon ciilka ka bixin. Yaa 91-kii ay ka bursadeen Daarood waddanka, waxay dhaheen faqash waaye. Dhibaatadaa ogeedaa lagu sameeyey, ilaa hadda guryahoodaa la heestaa Xamar. Yaa guryahoodii iyo kuwii dalka Soomaaliya ka dhexeeyey ayay wada dhacayaan. Xasan Dhiiqo iyo dadkiisa waa ujeedaa. Hiraab Action Group, Hawiye Action Group, mooryaantii Xasan Dhiiqa uu hogaaminayay, yaa waa ujeedaa dhibaatada loola tegay heer Puntland. Maxaa heer Puntland loo dhibaataynayaa? Maxaa dad shisheeya loogu wadanayaa? Yaa haddayna ciil qabin, ay tii Cabdulaahi Yuusuf ciil ayna ka qabin. Cabdulaahi Yuusuf soo Cali Maxamed Geedi lama soconin, soo wiilkooda ma ahayn? Maantana wuxuu fadhiyaa madaxtooyadou fadhiyaa, yaa madaxtooyadou fadhiyaa. Shisheeyaa loo soo watay. Waay shisheeya loogu soo wadanayaa? Waay loo leeyahay Afrikaanaa loo geynayaa dhulkooda? Maxaa loogu geynayaa? Maxay ay ka qabaan? Xaafadooday u guureen, magaaladii waa laga baxsaday Soomaaliya, caasimadda lagu heshiiyey. Aad arkaysa dadka sida loogu abiyuuso. Haddana waa ujeedaa dagaal cirka iyo dhulka ah ayaa heer Puntland lagu qaaday. Daraad Kismaayo ahayd, tii kasii horreysa heer Mayland ay ahayd. Duulaan le muu ku jirayaa? Duulaan muu ku jirayaa? Maxaa dhacay heer Puntland loogu duulayaa? Yay deen ka qabaan? Xaafadooday joogaan, magaaladooday joogaan. Xamar waa inay kaga baxeen. Dowladnimaa lagu heshiiyey, dowladnimadiina waxaa dhahdeen Hiraab Action Group, Hawiye Action Groupaa iskale. Dee waa niili kaga kala tegayaa dowladnimada. Hadday Hawiye leedahay iyo Hiraab Action Group iyo Hawiye Action Group, waa niili kaga kala baxayaa. Mideeda kale, xaafadoodayba joogaane, heer Puntland maxaa maanta loogu duulayaa? Yay deen ka qabaan? Yay dhaceen? Maxaa dhacay? Maxaa loo barakicinayaa? Maxaa loo leeyahay Amazona loo geynayaa? Haddii goboladoodii iyo dadkoodii ay nidaamsadeen, ay dowlad ka dhisteen, dad islaana oo Soomaaliyeed oo dowladdaa Soomaaliya ka tirsan waaye, Xasan Dhiiqa dowladdiisa maxay ugu duulaysaa? Maxay ugu duulaysaa? Xasan Dhiiqa yaa rabo? Xasan Tuug yaa rabo? Xasan Mooryaan yaa rabo? Xasan Cunsuri yaa rabo? Xasan Tartuur yaa rabo? Xasan Saariq yaa rabo? Maxaa loogu duulayaa heer Puntland? Maxaa loogu duulayaa? Maxaa loogu duulayaa? Hawiye ugu duulayaan? Deen may ka qabaan? Xoolo may ka qabaan? Xaafadooday joogaan. Waxaa lagu heshiiyey dowladnimo, dowladnimadii waa diideen. Tuugaan ay wataan oo Cali Gaaf, tuugaan Cali Gaaf ayaal yaa inay ceshtaan waa diideen. Yaa maxaa loogu duulayaa heer Puntland? Yaa heer Puntland maxaa loogu duulayaa? Yay deen ka qabaan? Maxaa culummada lugeeyo iyo shisheeya loogu soo wadanayaa ummad Soomaaliyeed oo colaadaas loo kala gelinayaa? Xasan Dhiiqo, war Xasan Dhiiqa annaga nooma joogaayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay.
Ummad Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo ixtiraamaysa ma jirto. Tuugan daydayga ah oo mooryaanka ah oo cunsuriga ah madaxweyne uma aha ummadda Soomaaliyeed. Anaa inii sheegay, heer Puntlandna madaxweyne uma aha. Tuugan mooryaanka ee aad soo dirteen, ceshta tuugiina. Shala Farmaajo kursiga markuu ku fadhiyey, maalin kasta Mudulood, Mudulood, Mudulood aad dhehayseen. Mudulood maa iskale Boosaaso? Mudulood maa iskale? Maxaa loogu duulayaa? Dowlad baa lagu heshiiyey, wadar ogol, waa diideen. Waaya ugu dhegantihiin? Waaya aa shisheey ugu soo wadanaysiin? Yaa Cabdullaahi Yuusuf aa noo keenay. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf markuu keenay, Cali Maxamed Geediyaa la socday, haddana xafiiska fadhiyo yaa oo in adeerkiis sheekada la wado. Ma annagaad beenta noo sheegaysiin? Waryaa Hiraab Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group, xaaraamiyaasha saariqiinta eh, tuugada eh, dalka Soomaaliya ka degila ee mooryaanta ee gadanayaan, in yowba ma naqaano u dhahay, annaka yasmeenaan nahay. Beentiis maahin, runtow sheegay, runtow sheegay. Faqi folxumo gurigeeda annaga yasmeenaan nahay oo yidhi, maba mayaba ma naqaano. Soomaalidan xoog u leenahay, shisheeyaha yasmeenaan u nahay. Dayuuska afka layrinayo foolxumo gurigeed eh. Haa, runtow sheegay. Heer Puntland waxaan leeyahay, meel allaalaa meeshaa joogtiin, Daarood Ismaaciil, meel allaalaa meeshaa joogtiin, isku duubnaada. Haa, isku duubnaada. Daarood meel kastou joogana waa u jeediin, tolkiina shisheeyaa loo soo watay. Culummada lugayso oo Carab ku jirto oo Etoobiyaan ku jiraan oo wax kasta ku jiraan yaa aa la soo watay, iyo mooryaantii Cali Gaaf. Daarood Ismaaciil meel kastou jooga waxaan rabaa inay tolkooda u gurmadaan, inay meel kasta difaac ka galaan, inay isku gurmadaan. Waa u jeediin, heer Puntland shisheeyaa loo soo watay. Shisheeye markii loo soo watana beri adinkaa ku soo xigtiin. Dibiga bireeyaa layidhi weeshaa quusatay. Daarood Ismaaciil meel allaalaa meesha joogo waa inay isu gurmadaan, waa in loo gurmado heer Puntland. Af iyo adin iyo maalbo aan ku beelnaa, af iyo adin iyo maalbo lala garab istaagaa heer Puntland. Haa, cadowga Allah ka qabto, gacanta korayso Allah ku daro. Siyaasadaa laysku hayaa maahane, shacabaa lagu duulaa, Al-Shabaabaa lagu diraa. Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, mooryaantii uu hogaaminayay Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash, Xasan Cunsuri, Xasan Tartuur yaa ayaa ku soo duulaya, lama yeelayo. Daarood Ismaaciil dal iyo dibad meeshaad joogtiin, dadkiina waa inaa u gurmatiin. Ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel oon aniga ka kow ahayna waa in loo gurmadaa, waa in loo gurmadaa heer Puntland. Haa, heer Puntland waa in loo gurmadaa. Heer Puntland laguma duuli karo. Maxaa loogu duulayaa? Guryahooday joogaan, guri Hawiye ma joogaan, gurigooday joogaan, dhulkooday joogaan, dhulkoodana laguma amraayo. Xasan Dhiiqo wadar ogolaa lagu heshiiyey, doorashadii Soomaaliya qabaa la yidhi, waa diidiyey. Jaajuus waaye dalkan loo soo diro ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeediin tan ka socoto, tan ka socoto waa u jeediin. Waxaan kaloon u tacsiyeynayaa nimankii Xawaadle oo raggoodii la dulay. Ayagana Allah u naxariisto, ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda dhashay iyo Xawaadlaba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa u jeediin dad saas eh ayaga laxamsuqaar isaga dhigaayo. Soomaaliyay dowlad ma ku darsan karnaa? Dad saas iska u ah oo mooryaan ah oo waxaan ku leeyahay dal iyo dadba dhaafaynin, ee dalkiina for sale ou yahay, dadkiina laxamsuqaar ay ka dhiganayaan, wax ma lagu darsan karaa? Waa maya. Daarood Ismaaciil sheekadiyaa socoto, qof Daarooda yaa la arkin. Hawiyaa meeshaan qabsaday, Hawiyaa ka kaabeynayo. Yur dhaha, yur dhaha, yur dhaha, yur dhaha, naga taga dhaha, naclatullah calaykum wacalaa suuratikum dhaha. Mooryaan yahay daydayga eh ee waxashka eh ee gacan ku dhiiglayaasha eh oo af ku dhiiglayaasha eh oo majo ku dhiiglayaasha eh oo cijo ku dhiiglayaasha eh oo Xasan Dhiiqo, Xasan Garguurte, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Waxash, Xasan Cunsuri, Xasan Cunsuri, Xasan Tartuur oo hogaaminayo, na dhaafa dhaha. Reer Puntland waxaan leeyahay dal iyo dibad, dibadda.
Kuwa jooga iyo gudaha kuwa jooga, waxaa la rabaa kuwa gudaha jooga inay sawaayadda u dubaan, inay hilibkalaankarka u jaraan, inay caanaha ka daba qaadaan, inay biyaha ka daba qaadaan. Mudaaharaad cirka iyo dhulka gariirinayana Xasan Dhiiqo muurayaantiisa iyo Al-Shabaabkoo wato waa inaad ku qaadiin. Reer Puntland, ha cabsanina, nafta hal mar ayay go'daa. Inti kuwaan ina gumayso lahaayeen, yaa dalkiina difaacda, gacanta koraysa Allah ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, mooryaantii aan ka soo cararnay inay mar labaad Boosaaso iyo Bari ina ku qabsadaan maba dhici kartaba. Bataatanba ma laga yeelaayo, bataatanba ma laga yeelaayo. Tuugadan daydayga ah, dal iyo dad aan dhaafayn, musqulaha aan dhaafayn, mawtadii xataa ay ka fakalaadahay. Yaa waxaan maqlaayay kooxda Halgan xeradeediiu hadda gadooy ahaa la yidhi. Tuugan daydayga ah, Cali Gaafka ah, gaajada ah, silaca ku soo koray. Mudulood, Mudulood, Mudulood maxaa ka gala Boosaaso? Mudulood maa iskale Boosaaso? Yaa Boosaaso nima Daarood Ismaaciilaha iskale oo Majeerteena. Haa, dheedheel laguma qaadanayo, dheedheel laguma handadaayo, dheedheel laguma abayuusi karo. Dayuusiin yahay mooryaanta ah. Haa, beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegayaa, dowladda Maraykanka iyo kulli waxaan u sheegayaa, waa u jeedin Xasan Dhiiqo dad shisheeyow soo watay, dagaal sokeeyow rabaa inuu ka bilaabo. Dagaalka Urur Samaalow soo kiciyeen asagii odagii meesha fadhiyey Jabuuti, kasiinada Jabuuti ka furneed iyo kasiinada Muqdisho ka furneed, weerar lixaad laha lagu soo qaaday. Beesha caalamka iyo adduunka oo Maraykanka ugu horeeya waxaan u sheegayaa, heer Puntland ha loo gurmado, heer Puntland ha loo gurmado, diyaarado dagaal ha la siiyo. Maraykankaan u sheegayaa, waxaan leeyahay ha la siiyo iyo adduunka beesha caalamka lacag ha la siiyo, dagaalkaa lagu garab qabto heer Puntland, hubka ha la siiyo, wax kasta ha la siiyo. Xasan Dhiiqo mooryaantoodii Al-Shabaab aheed iyo ajnabi ou soo watay, wuxuu yidhi waxaan inii keenayaa Afrikaan. Afrikaan maxaa loogu keenayaa? Adiga gabdhahaagii haddii la kufsaday, xaasinimadaadii, Xasan Xaasid, Xasan Xoolo, Xasan Xayawaan, Xasan Tartuur, yaa kuwaan maa u keenaysaa? Gabdhahoodii waa xafiteen, waa asturteen, xaafadoodii ay aadeen, xaafadoodii uga daba tegaa. Ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo. Tuug baa tahay, madaxweyne ma tihid, mooryaan baa tahay dayday eh. Maalinkaa timid ilaa hadda hilib kalaankalka luuley aa kaa weyso sharaf iyo karaamo luuley. Marka dadaa dudubatiin oo hilib kalaankal ka dhigatiin, heer Puntland ma noqonayaan. Dal iyo dibad saan u joog u nahay waa difaacaynaa. Xasan Dhiiqo meel fadhiiso, Xasan Tuug meel fadhiiso, Xasan Mooryaan meel fadhiiso. Adigii Ismaaciil wax kama qaadi kartiin. Daarood Ismaaciil Ilaaha wax ka qaadi karo. Dulliyaa tihiin, dulli. Laba ciyaal suuq oo meelay ka yimideen xalaal iyo xaaraan wixii lagu dhalay aan la kasaynin. Ismaaciil Cumar Geele oo Daarood hadduu maqlo shub maayo. Si fiicanaa u shubmaysaa, shib si fiicanaa u shubmaysaa. Ismaaciil iyo Xasan Tuug, labada tuug, Laadarka Leeb iyo Saalimsey, waxay ka qaadayaan Daarood Ismaaciil ma laha. Waa la yska kiindhicinayaa. Shisheeye ha soo wadanina, shisheeye ha soo wadanina. Rag rag dhalay haddaa tahay Xasan Dhiiqow, Hawii inaad soo wadid u keen Daarood Ismaaciil. Haa, una aaseeraa niila dirayaa, una aaseero mooryaan yahay dalkii iyo dibadda nabad u diiday. Istaad Aadanow, meeshaasaa la leeyahay caasimad waaye. Madaxweynihii yimaado oo kale waa ogeed shalay Madaxweyne Farmaajo markuu fadhiyey sida loo abayuusaayey. Tuugan mooryaankae ayaga dhaleenna maanta waa aamusan yihiin. Inaan ka yeelna ma ahin. Meel kasta waa inaan mudaaharaad ka qabanaa, dal iyo dibad. Reer Puntland waa lagu duulay, shisheeyaa loo soo watay. Nimankan ayagaa Al-Shabaab eh, 35 sano dowladnimo waa diideen, dalkii waa dhacayaan, waa boobayaan guryihii islaameed. Ayagoo guryahooda la haysto oo goboladoodii aasteen ayaa looga daba tegay. Macal Aadanow, yaa shisheeye loo soo watay. Maxaa shisheeye loogu soo wadanayaa? Soo ummad Soomaaliyeed ma ahin yaa oo dowladdaas Soomaaliya ka tirsan? Yaa Maxaa shisheeye loogu soo wadanayaa? Somalilandba shisheeye looma soo wadanine, maxaa loogu soo wadanayaa ayaga? Dayuusnima maahino, ma annagaa ka yeelayno? Lagama yeelaayo. Idaacaddan waa laga hadlayaa, waa hadlaynaa, afkayna waa furanaynaa. Heer Puntland gerger iyo garab iyo naf iyo maalba waa huraynaa. Dadkayna waaye, Soomaalidayna waaye, ummadayna Islaamka e waaye, lama aadiyey karo, ma yeelayno. Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Dhiiqo, Xasan Waxash, Xasan Cunsuri, Xasan Mooryaan, Xasan Afleershe, Xasan Tartuur, adiga iyo mooryaantaa wadatid lama yeelaayo. Beesha caalamka iyo adduunka waxaanu sheegayaa, heer Puntland waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Xasan Dhiiqo waa gardaran yahay. Xasan Dhiiqo doorashaa lagu heshiiyey, dastuur wadar ogolaa lagu heshiiyey, waa diidiyey. Baarlamaan ma jiro. Baarlamaankii wuxuu noqday baarlamaankii RBB. Mooryaan waaye, tuugo waaye, xaraamiyiin waaye. Heer Puntland iyagoo saas loogu duulaaye baarlamaankii ka hadli waaye. Baarlamaan nooma aha. Nacladu ha ku degatee ayaga iyo wixii haayaba. Nacaladu ha ku degato Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashibo, nacaladu ha ku degato biidnillaahi kariin. Meesha baarlamaan ma yaalo. Waa u jeedaa dad waddankii laga bursaday ee qaxeen ee adduunkii kala galeen ee goboladoodii dhistay ayaa maanta Al-Shabaab loo soo watay iyo dad shisheeye. Maxaa loogu soo wadanaa dad shisheeye? Gobolladooda waa degan yihiin, nidaamay leeyihiin, dowladay dhisteen, 30 sanoay dowlad dhisteen. Maxaa loogu diidan yahay? Xasan Dhiiqo iyo Cali Maxamed Geedi iyo odagii lalahaay, muxuu ahay, Cali Jiis, sakiin laqaaleya, sakiin laqa saddexdiina. Wallaahaadan qabsanaynina Puntland. Dagaal lee laga jiraa, dagaal lee laga jiraa, dagaal af iyo adin iyo maal iyo muruqbo waa la garab taagana, waa la garab taaganahay. Nacalad yahay meelay ka timid iyo meelay ka yimideen aan la aqoon ee dalka Soomaaliya nabad u diidayaa tihiin, nabad u diidayaa tihiin. Tuuga yahay, tuuga yahay. Haa, waagii hore oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre qamaaraa u wada furnaay. Dowladdii ay hadda waxay ka dhigeen wada khamaar, wada khamaaray ka dhigeen. Khamaaradii u furnaa jiray ayaa dowladda laga dhigay. Haa, tuug aa noola keenay. Haa, Sheekh Cali Weershi in adeerkiis aa meesha noola soo fadhiisiyaa layidhi madaxweyne waaye tuugan Cali Gaaf. Haa, heer Puntland, heer Puntland dirisnimo Abgaalaa lahaa dhihi jirteene, maanta arka, maanta arka. War dadkii la deganaay maa ii maxaa tiri ahaay aa ka qaxeen dadkan. Maa ii maxaa tiri aaway? Maxaa dibadahaana keenay? Yaa ixtiraam male, cis male. Yaa gabar iyo hooyadeed iyo aabbahood oo laysku kufsanaayo ayagaa laga arkay. Ummad Soomaaliyeed oo saas u dhaqmaysa ma laha. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan sheegaynaa, heer Puntland waa laga gardaran yahay, waa in loo gurmadaa, ay ogaadaan Maraykanka garab la siiyaa, Boosaaso ay degaan Maraykanka. Haa, Ameerikaanka meesha safaaradda Xalana fadhiyo oo iyagana dayuusiinta ah waa inay heer Puntland garab siiyaan, waa inay ka qabtaan. Maxay u joogaan dalkan haddayna kala qabanaynin? Ninkan tuugga ah oo mooryaanka ah oo dalka iyo dadka dhacaayo beecsanayo waa u jeedaan. Shalay Etoobiya u caynaaye, maantana waa ammaanooyaa. Jaajuus inuu yahay saas ku ogaad. Waraaba laba shitoole hallay qabto, maxay ahayd heer Myland hallay qabto, heer Puntland hala qabto. Kismaayo yaa kuu qabanaya dayuusow? Maxaa ugu duulaysaa? Maxaad ugu duulaysaa? Anigu guddoomiyihii gobolka Banaadir aan ku aqaanaaye, madaxweyne kuma aqaaniye. Madaxweyne matiid, ciyaal suuq tartuur ahaa tahaye, saayac daayac ahe oo qatactaa turuq oo jidka isbaara u taale. Yaa maxaa loogu duulayaa heer Puntland? Heer Puntland yay deen ka qabaan? Deen yay ka qabaan? Yay xoolo ka qabaan? Yaa naga baxa, faqashaatiin, daaroodaa tihiinaa layidhi. Maantana Cali Maxamed Geedi ma xafiiska kuu fadhiyaa? Waa lagu soo duulay. Maxaa loogu soo duulayaa oo shisheeye loogu soo wadanayaa? Dulmigiina meeshaas wixii ka dhaco Abgaal Cismaanaa mas-uulka ah. Anaa runta u sheegaayo. Dhibaatadii gaarto heer Puntland, Abgaal Cismaan tuugaan ay wataan daydayga eh, Cali Gaafka in adeerkood eh. Shalayna saa arkay Farmaajo Ula doodaaye maantana kan aamusan in dad ummad Soomaaliyeed loo soo wato shisheeyo ee guryahooda loogu duulo, maatadooda la barakiciyo. Waxaan yeelayno maahin, waxaan yeelayno ma ahin. Wallaahi aan la yeelayn in la barakiciyo ee shisheeye loo geeyo ee Afrikaan la geeyo, gabdhahayna ay kufsadaan. Wallaahi aan la yeelayn, wallaahi aan lagaa yeelayn. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tortuur, adigii Ismaaciil shaqaalihiisaa tahay, booyaasihiisaa tahay, ma soconayso sheekadaa wadiin, ma soconayso. Dayuuska afka linjaha ahay oo Jabuuti xoog ku haystay, kasiinadii Jabuuti ka furneedna Daarood ilaahaa tirtiri karo, qof tirtiri karta male. Shubanka cesho Ismaaciil, sakiin laq galaa sibirna cab. Ismaaciil Cumar Geelaan leeyahay, tuugga weynaaday, baadiriga weynaaday ee Jabuuti qabsaday, haa, sakiin laq galaa sibirna ka daba cab. Dayuusow afka layrinaayo, haa, ma socon kartid. Jilbaha caagaa kuugu jira. Jabuutiyaad 50 sano haysataa, ay biyaaba gada karin ee cuntada waxay ku karsadaan laayihiin. Dayuus yahow, Soomaaliya maa rabtaa inaad saas ka dhigtid? Kama dhigaysid. Horaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhahay nimankan Hawiye furaha Soomaaliya ayagaa heestaan, ayagaa ku shaqaystaan. Caasimadii Soomaaliya dadkii waa ka sheegteen, caasimad ma noqon karto. Dhibaatadan meesha ka socoto Cabdullaahi Yuusufaa keenay. Waay dowladda Baydhabo noo fadhida ayuu inta qaaday mar uun madaxweynaha lee yidhaaha ayaa waxaa la geeyey fili ku kaadi, fili ku kaadiyaa la geeyey. Maanta waa ujeedaa yaa dhibaatada ka socota fili ku kaadi yaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasi ka hadli karo male, waa la dilayaa. Siyaasi aan ayaga ahayn maahine siyaasiyiinta kale qoortaa loo dheereeyaa, waa la dilaa, waa la sumeeyaa. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa meeshaan caasimad ma noqon karto, dadkan dowlad ma hogaamin karaan, mooryaan waaye. Waa in loo gurmadaa heer Puntland. Beesha caalamka ee adduunka saasaa leeyahay. Macalin Aadanow, waa ujeedaa dalkeeni for sale waaye. Horaan u sheegay aniga, waxaan dhahay heer Puntland warkayga waa diideen, heer Myland warkayga waa diideen, xildhibaanadayna aan ka wadano meel aan isugu tagno, waa la diiday. Yaa maanta waa ujeediin baarlamaanka hadlaayo maa jiro, kudka guur qanjo u guur waaye. Maanta heer Puntland haddii gacanta lagu dhigana heer Myland waa kusoo xigaan, laakiin ma soconahe taas. Annaga intaan fadhinaa af iyo adin iyo maal iyo muruqbo waa ku beelaynaa. Dadkayna oo lagu duulaayo ma yeelayno, dadkayna oo la barakicinaayo ma yeelayno, dadkayna oo Hiraab Action Group, Hawiye Action Group qabsanayaan, cadaadsanayaanna ma yeelayno, wallaahi aan la yeelayno. Tuugga Xasan Dhiiqa ahaay, tuugga Xasan Dhiiqa ahaay oo kitaabada nebiga dhunxiyey yaa oo alihii rasuulba aan ka saynin, masaajidka kobaha la galay yaa oo alkulistihii umburyaaka asasiinaha ahaay, gacanyarihii Ismaaciil Cumar Geele, alkulistaha weynaaday yaa ardaygiisi uu yahay yaa annaga lagama yeelayo dalkeena inay burburiyaan, ay baabi'iyaan. Itoobiyana anaga ima qabsan karto. Yaa Ismaaciil iyo Xasan Dhiiqo yay Al-Shabaab inii soo gelinin, yay Al-Shabaab inii soo gelinin. Abiina taasaan leeyahay. Ismaaciil daraad Diri Dhabow raba inuu ku aas-aaso urur Soomaali. Yaa waxa dagaalka Etoobiya ka wadana Ismaaciil waaye, Abuu Xafaaya iyo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo ilma adeeradiis waaye. Etoobiya waxa dagaalka ka wada iyo Soomaaliyaba beeyay kuu sheegin Abii, labadan tuug beeyay kuu sheegin. Soomaaliya meel aa qabsan kartiin ma ahin, Soomaaliya meel aa kusoo duuli kartiin ma ahin. Waa la iska kiindhicinayaa. Edab iyo jiiraannimo haddaa laguna noolaa kartiin, ahlan wa sahlan. Haddaadan nagu lala noolaa karinna, waxaa naga qaadaysiinaaba iska yarbo. Itoobiyana taasaan leeyahay. Abii waxaan leeyahay Xasan iyo Ismaaciil waraaba laba shitoolayaal waaye. Nin dalkooda jaajuusaayo, dadkooda jaajuusaayo, naxariis adig kuma samaynayaan. Taasna Abiyaan leeyahay. Dalkan wadar ogol waaye, dowlad heshiisa inaynan ka jirin waa ujeedaa. Xasan Dhiiqo oo madaxweyne qof uu ahayn oo uu yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu yahay wuu u jeedaa Abi, wax kasta wuu la socdaa. Beeyaa laguu sheegin, bad Soomaaliyaa lagu siinaa iyo dhul Soomaaliyaa lagu siinaa, haddaaba dhul naga haysatiin, kaasaa u baahan in laga hadlo. Ku kale ma helaysiin, naf iyo maan leen ag dhigaynaa, ku kale ma helaysiin. Surwaalkayga leen soo gashanaa. Macali Aadanow, kheer Allah ku siiyo. Waa dhegaysannahay idaacadda, waa ku xirannahay. Waa ayaan hore waa xanuunsatay, Ilaahay ha ku caafiyo. Sanadkan sanadkiisi bashbash iyo barwaaqo. Xasan Dhiiqo ummadayna Ilaahay hor dhaafiyo. Falankeeda inaan galnaa waaye. Xasan Dowdar waa inaan ka tashanaa oo caasimadan aan ka guurnaa. Haddii shalay yaa Cabdullaahi Yuusuf ou geeyey, maanta waa ujeedaa dadkiisa weerarka lagu haayo. Shisheeyaa loo soo watay, dibiga bireeyaa layidhi, weeshaa quusatee. Nimankan Hawiye, beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa, dowlad lama dhisa karno, mooryaan waaye. 35 sano ayay waddankii waxay ka dhigeen khamaar. Qamaar ma ka bixi karno. Annaga waxaan rabnaa gabdhahayna inay naxariis helaan, wiilashayna inay naxariis helaan, yaa ayaan u baahannahay. Macalin Aadanow, laakiin Qaramada Midoobay ayaa hore waxaa dhehaysay, waxaa laga rabaa gabadhiisii Madaxyaray Dooro, mooryaanti kale oo asaga dhalay inuu geeyo. Inoo soo kala cadday, noo soo sheeg. Dadku waxay leeyihiin Abuukar Baalaa fadhiisanaayo, bal noo soo cadday taasna. Taasna noo soo sheeg in gabadhi loo wado iyo in kale, soo kala sheeg. Maalintii gabadha loo wado la geeyo waraa jiro. Gabadha kama fiicno Fawsiyo iyo gabadhi kale Bushaara maa la dhahay, ma ogiyo, oo Daarood. Istaad Aadanow, dalkeeni waa ujeedaa. Mooryaantan Hawiyaha ha laga tashtaan iri, ha laysaga dhex baxo, aarbita aan u noqono. Dowlad ma rabaan, intayna kale aan isu tagno, dowlad aan dhisano. Dowlad aan dhisano. Heer Mayland aan la hadlay, waxaan la hadlay Dir, waxaan la hadlay Daarood. Yaa dowlad aan dhisano. Nimankan mooryaan waaye, dowlad ma rabaan. Iday iyo kuday maayaa lagu dhalay oo Xasan Dhiiqu ugu horeeyo, waa u jeedaa. Hadda waxaan arkaya lacag asoo lasoo saaray iyo sawirkaaga. Istaad Aadan lacag ma qaato, dayuus adoo kaleoo tuug ahoo saariqe maahan. Istaad Aadan wejigiisa fiiri, Istaad Aadan sajuudda ku taalla, adna wejigaaga fiiri, toddobada nacalad ku taallo. Xasan Dhiiqo, laaluush adaa qaadatid, xaaraan adaa ku soo kortay, zina adaa ku soo kortay. Dayuus yow afka layrinaayo. Macal Aadan nin laaluush qaato waa kafac weeya. Abkiisii isirkiisna laaluush ma qaadanine. Dayuusow afka layrinaayo, meel fadhiiso, mooryaanka eh, tuugga eh oo xaaraamiga eh, xaaraami akbar, saariq adaa eh. Nacalatullah caleyk wa calaa suuratak. Haa, heer Puntland kuma duuli kartid. Heer Puntland xaafadooday joogaan, dowladnimaa lagu heshiiyey. Caasimadda ma soo geli kartiinaa dadka dhahdeen caasimadaan samaysanaynaa. Shalaba ayagaa keeneen, maantana abaalkoodii waxaa ka dhigteen in shisheeye ah u soo wadateen. Shisheeye shalana Xasan Dowdarow ayagaa ku soo saareen. Ninka maanta ah u soo wadatay Dani, labadiinaba ani inama jecliye, yaa asaa ina adeerkiis kaaga danaaniye. Xaq haddii afka laga qabtana feerow ka dilaacaa. Xaqi madaxweyne Farmaajo ay ka galeen waa u jeedaa maanta. Yaa Xasan Dhiiqaa ka gudooye, Xasan Dayuus, Xasan Mooryaan, Xasan Waxash, Xasan Qatactaa Turuq, dariiqa isbaara u taalo oo la yaqaano, abkiisii isirkiis xalaalba aan cunin. Heer Puntland wax allaalaa wixii inu ku dhacay Abgaal Cismaanaa kula xisaabtamaysiin. In shisheeya nila soo watay, yaa Carab iyo Cajab, yaa ayagaa kula xisaabtamaysiin, ayagaa kula xisaabtamaysiin. Mooryaankan ee meesha keeneen Cali Gaaf ayagaa kula xisaabtamaysiin. Gacanti koraysa Allah idinku daro, cadowgiina cagta ka hoos. Gargar iyo garab waa inila garab taaganahay. Waxaan leeyahay heer Puntland, shacabka heer Puntland, ha cabsanina, cabsiyaa nila gelinin. Inta nila qabsanahay adinkoo baaba'diin aa la qaatay. Sawaayadda sameeya, muufada duba, canjeerada duba, yaa jawaanada ugu gura, hilibkalaankarka u sameeya, timirta u xirxira, wiilasha caanaha iyo biyaha ka daba qaata. Shahiid waaye ninka gurigaaga kuugu yimaado, shahiid waaye. Xasan Dhiiqo waxaan rabaa heer Puntland una aaseera inay u diraan, una aaseera inay u diraan.
Gacanta koraysa Allah inu ku daro. Waa anigii oo hooyadii Soomaaliyeed oo dulanka necbaneed, oo dulmiga necbaneed, oo cadaaladda rabto, oo cadaalad rabto, oo islaamnimo lagu dhalay, oo xalaal lagu dhalay, oo soomaalinimo lagu dhalay ayaan ahay. Xasan Dawdar, Xasan Tuug iyo mooryaantoo wato, Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, yee ina qabsanin. Daaroodow, meel allaalaa meeshaa joogtiin difaac ka gala. Meel allaalaa meeshaa joogtiin difaac ka gala. Istiraashadii Ismaaciil Cumar Geele u shaqaynaysay, ilaan Xasan waa istiraasho, jaariyad waaye, booyaaso waaye. Yaa lacagtiisa in laga dhacay waa ujeeday. Macsakor caleen shaah, macsakor caleen shaah. Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Akhoon iyo naagtiisa. Xasan Dhiiqo, macsakor caleen shaah, galaas sibir cab, sakiin laq adigana macsakor caleen shaah waa lagaa dhacay. Ummadda xaqunaaskoodii, xaaraanti yaa dalkii Soomaaliya laysla lahaay aad beecsateen, aad gadateen, aad ku shubateen meeshaas. Aawe maanta una aseera macsakor caleen shaah stamba barfa igu dhacoos. Xasan Dhiiqi, Ilaahay waxaan oga baryay meel allaalaa meeshow tago, biidnillaahi kariim, oof naga tag, oof in la soo yiraa. Meel kastaba saasaa laga dhahaay. Oof naclatullah caleyk wacalaa suuratak, amshi qudaamana, amshi qudaamana, Allah inacalak. Xasan Tuug, Xasan Moryaan, Xasan Saariq, Xasan Tartuur, Xasan Cunsuri, Xasan Kalab, na dhaaf, naclada ha kugu degatee. Heer Puntland, guul iyo gobonnimo. Dowladdiina taageera dal iyo dibad. Heer Puntland, mudaaharaad cirka iyo dhulka Xasan Dhiiqa looga soo horjeeday iyo culummada lugaysta oo watana waa dhigaynaa insha Allahu. Wixii dibadda jooga, wixii gudaha jooga Soomaaliyana bari waa inay dhigaan mudaaharaad cirka iyo dhulka ah ay leeyihiin: Xasan Dhiiqo ma doonayno, Xasan Mooryaan ma doonayno, Xasan Tuug ma doonayno, Xasan Saariq ma doonayno, Xasan Xaab Xaabsade ma doonayno, Xasan Tartuur. Inaad dhahdiin waaye, inaad dhahdiin waaye. Heer Puntland waa ina salaamay. Cadow Allah ina ka qabto. Hawiye cadow waaye, dowladnimo waa diiday, tuugo waaye, mooryaan waaye. Waa ujeedaa, dowladnimadiiba qamaaraa laga dhigay, qamaarkii u furnaa jiray ee ka dhigeen. Yaa tashta, isku duubnaada, ciidamadiina u dadaala, caanaha ka dabageeya, barafka ka dabageeya, biyaha ka dabageeya, raashinka ka dabageeya. Gacantii korayso Allah ha ina ku daro, cadowgana Allah ina ka qabto. Waa ina salaamayaa Istaad Aadan, adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto oo samaha jecel. Reer Puntland, gargar iyo garabba inaan la garab istaagnaa waayo. Macalin Aadano, adigana Ilaahay kheyr ha ku siiyo, adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Jisakalla kheyr, Istaad Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istaad Aadan, waa ina salaamay, adiga iyo inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo wiilasha kula shaqaynayo, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istaad Aadan, waa ujeedaa dalkeena meesha uu maraayo, dhibaatada dalkeena ka socoto, colaada ka socoto koonfur iyo waqooyi, dhibka ka socdo oo Xasan Dhiiqo ka aloogayo, oo dab iyo gaas ku qabanayo ummadda, oo isku diraayo, oo raba annaga inuu noo sii fadhiyo. Annaga nooma fadhinaayo. Haddii Ilaahay yidhaah waa ka tashanaynaa. Muqdishona waa og tahay, ani caasimad uma aqaani, yaa meel ay beel leedahaan u naqaanaa oo xoog lagu qabsaday. Yaa waa inaan ka tashanaa ummadda Soomaaliyeed. May iyo maxaa tiri leh, waa loo jeedaa dhibaatada maanta lagu wado heer Puntland, qof kastay taabanaysaa. Waa inaan ka tashanaa oon madaxweyne ku dhawaaqanaa, oon Muqdisho aan lagu tashanin, Nairobi aan ku dhisano. Yaa Nairobi xataa madaxweyne ha lagu samaysto, ama Kismaayo ama Baydhabo ama Bari. Meeshaan waa in laga tashtaa. Nimankaa niman dowladnimo raba ma ahin, mooryaan waaye. Inaan ka tashanaa oon daba soconnaa ma ahin. Horaan u sheegay, waxaan dhahnay aan isaga dhexbaxno, aarbita ha loo qabto. Furihii Soomaaliya ayagaa haystaan, dalkii ayagaa dadka ka sheeganayaan. Waa ujeedaa dad wax lala wadaagi karo inayna ahayn, dad dowladnimo aan rabin. Waa ujeedaa, Istaad Aadanow, dhibaatada ay wadaan. Yaa Hiraab Action Group, Hawiye Action Group, dhibka ay wadaan waa ujeedaa.
Maalinba qofaa lagu duulayaa, maalinba qofaa lagu duulayaa. Yaa tuugan mooryaanka ah inaan ka tashanaa, ummadda Soomaaliyeed ay tashataa waaye. Annaga madaxweyne nooma aha Xasan Dhiiqo. Beesha caalamka iyo adduunka waa inay ogaataa Xasan Dhiiqo annaga madaxweyne nooma aha. Mooryaan ciddiisa u fadhiyo, dalka iyo dadka dhacaayo, boobaayo, qalanka Soomaaliya ku boobaayo, ixtiraam aan lahayn, ummaddii sheeganaysa Soomaaliyaan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, maanta shisheeyaa loo soo watay. Intee annaga ku jirnaa marka? Inteen annaga ku jirnaa? Meeshaan aan ka joognaa waxa waaye, Ustaad Aadanow, kheer Allaha ku siiyo. Dalkeena inaan difaacano, cadowga aan ka dhacsano, nimankaana aan isaga dhex baxno ayaan aniga jeclaa lahay. Ummadda Soomaaliyeed waa u sheegay, ummaddan ummad dowladnimo rabta ma ahin. 35 sanaa la marooyaa, Janawari 1 waaye, caawa 5 waaye. Ustaad Aadanow, dhibaato intaas ka badan annaga kuma sii jiri karno. Dadkeena inaan ka tashanno oon madaxweyne ku dhawaaqano oo Nairobi aan ku soo dhisano oon keensano madaxweynihii, aan isku taxluujino. Hawiye Action Group, Hiraab Action Group, dhiiqadooda ha ku dhex jiraano, ayaga ha isburbursadaano, ayaga meeshay rabaan ha iskala dhacaano. Soomaali weyn, maay iyo maxaa tiri, Dir iyo Daarood, dowlad aan dhisano, dowlad aan dhisano, dadkaan aan ka tashano. Dadkaan dad dowladnimo raba ma ahin. Dowladnimadaba qamaaray ka dhigteen, khamaar meel ay dhaafeen male. Guryihii dadkii Soomaaliyeed ayagaa degan, Ilaahay kuma daraado. Guryihii dowladdii, hantidii dowladdii saasay u dhacooyaan. Daraad waxaan dhegaysanaya odayaal waayeele ah oo dhahayo shirkadaha gurigeyna laga gadanayo guryahayna waa dacweynaynaa. Haddaan guryahaas fiiriye, waa guryihii maxay ahaayeen oo la dhahayay Bangaria aa u malaynaa dadkii lahaay. Yaa marka meel saas ahay noqotay, raalliyay isaga yihiin. Waa u jeeday madaxweyne aan ayaga ahayn hadduu yimaado sida loo handadaayo, macaa culummadooda lugayso, waa aragteen. Waa inaan ka tashanaa, Soomaaliyey. Nimankaa niman dowladnimo raba ma ahan. Sumcad xumada, sharaf xumada, karaamo xumada ayaga waay. Shalay baddi Kenya ay qaadatay ayagaa dhiibeen, tii maantana waa u jeediin Xasan Dhiiqo yaa aa dhiibay. Shalayna maxkamadow baddayna geeyey. Kenya oo bad annaga anaga dhexayn aan baddayna leenahay ayuu maxkamad geeyey. Waa maqlayseen, Uhuru Kenyatta walaashiisaa rabtaa layidhi inay guursato. Yaa jareer Soomaaligana waa laga faanayaa, jareerkii gaalka ahayna waa loo ordayaa. Ka tusaale qaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabdhihiisa. Macalin Aadanow, yaa waa inaan dalkeenna iyo dadkeennaba gubaabinaa, aan dadkan ka tashanaa, dowlad aan dhisanaa. Meel allaalaa meeshaan isugu tegayno, Soomaali weyn laga fadhiistaa. Dadkan dad dowlad rabo ma ahin. Laakiin Xasan Dhiiqo xagguu ku noolaanayaa? Xasan Dawdar xagguu ku noolaanayaa? Xasan Tuug xagguu tegayaa? Annaga gurigii Bambaasa oo ka gatay ma ahayd meeshii Tanzania irideediiyaan taagannahay, annagoo antarboolkeyna wadano, antarboolkeyna annagoo wadano iridiisaan taagannahay. Qamaray afshookaan soo jeebaynaya, xaaqan walaaqalaan soo jeebaynaya, madaxyaray dooraan soo jeebaynaya, kii kaloo asaga dhalaa lasoo jeebaynaya, asaa lasoo jeebaynaya. Hantidan iyo waxaan ay dhacayaan meeshay ka keeneen iyo gacan ku dhiiglahan dhalay, yaa ummadda islaameed intuu baabi'iyey, inaan maxkamad la soo kornaa waayo. Heer Puntland iyo Soomaalida kale waxaan leeyahay, qof allaalaa qofka uu Xasan ku soo duulo waa in dacwo lagu furaa, waa in maxkamadda Heeg la keenaa, waa inuu gacan ku dhiigla yahay, waa inuu Al-Shabaab yahay. Ummadda Soomaaliyeed ay wada ogaataa, aan dacweynaa, maxkamadda Heeg aan ka dacweynaa Xasan Dawdar, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, yaa kasiinadii Muqdisho ka furneed. Yaa waa inaan dacweynaa, waa inaan dacweynaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa inaan dacweynayno Xasan Dhiiqo, maxkamadda Heeg la geynayo. Maata guryahooda degan, xaafadooda degan, ay Muqdisho ka bursadeen, in maanta looga daba tago, la yidhaah waa la baabi'inayaa, waa la dilayaa, Al-Shabaabaa loo soo wadanayaa, Carabaa loo soo wadanayaa iyo Etoobiyaan iyo Afrikaan kale. Ma yeelayno, ma yeelayno. Istaad Aadan, dadkeena waaye, dal iyo dibad wixii joogo waa in reer Puntland loo istaagaa. Xasan Dhiiqo qofka uu dilo Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadayna oo keenaya Soomaaliya oo rabaan in lagu duulo heer Puntland, waa in aan dacweynaa, maxkamadda Heeg aan geynaa labada tuugo, tuuga Jabuuti fadhiyo iyo tuuga Muqdisho fadhiyo. Madaxweyne nooma aha, madaxweyne qabiilkiisa u yahay, Hawiye Ashkin Garuuba u yahay. Shala taa ogaadaa Farmaajo lagu samaynayo, maanta wax ka hadlaay ma aragta, wax soo baxaay ma aragta. Waa inaan dacweynaa. Madaxweyne ma ahin, tuug waaye, gobolka Banaadir heesto, qalinka Soomaaliya ku shaqaysanayo oo haddana ku duulay ummad Soomaaliyeed ay gobolka magaalada ka bursadeen, haddana xaafadooda loogu tagaayo. Waa inaan dacweynaa, maxkamadda Heeg aan ka dacweynaa. Aqoon-yahanka heer Puntland dal iyo dibad joogaba waa inaad qoraal ka gudbisiin, dacwana aad qoraal ka qortiin, dacwana aad ka gudbisiin Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hal kasta oo xabad ena heer Puntland waa inay aruuriyaan, meeshay ka yimideenna la ogaadaa. Haa, meeshay ka yimideenna la ogaadaa. Xasan Dawdarna aan dacweynaa, maxkamadda Heeg aan soo istaajinaa. Dowladna inaan dhisano waaye, Macalin Aadanow, dowlad inaan dhisano waaye. Annaga nooma fadhinaayo tuugaan, madaxweyne uma naqaanin, ayaga ha u ahaado, annaga nooma ahaanayo. Waa ka dhex baxaynaa, caasimadaan samaysanaynaa, Baydhaba laga sameeyaa, Garowe laga sameeyaa, Kismaayo laga sameeyaa, waa ka guuraynaa haddii Ilaahay yidhaa. 20 marna waa u sheegay ummaddan Soomaaliyeed waa sixran yihiin. Qur-aanka akhrista, ninkan inaagihiisa qur-aanka akhrista. Habeen madoobaa dadka sixirka loo duugayaa. Heer Mayland waxaan leeyahay, adinkana qur-aankiina akhrista. Anteenana ha inii taagnaato, adinkana gacanta koraysa Allaha idinku daro. Waa ujeedin heer Puntland tan lagu haayo, waa ujeedin. Horarkan yaa diiratadan Muqdisho ku degatay, yaa hooggan iyo halaagan. Heer Maylenow, ha dooranina adinkana, hana dalbanina, hana la labanina. Risaaqada Ilaahay subxaana qaadirka ha kafaalo qaado. Waa ujeedaa hilib kalaankalka ka socdo, baangadaa bilow aadanka inta loo qaato aa la jarjarooyaa. Markii hore tii Luulayaan bala yaabaneen iyo Axmed Dowlo sida dadka loo gugubaayo. Nabsiga waa soconaa, soo ma ogid? Nabsiga waa soconaa. Macallin Aadanow, inaan ka dhex baxno ayay diinta Islaamka dhigaysaa, waayo nabad waa diideen dadkan. Inaan ka dhex baxno, ayaga ha isburbursadaano, ha iscunaano, ayagay u taallaa. Soomaalida haddaba waa dhaqan yihiin, nin kasta xaafadiisau ku noqday, xaafadiisau dhistay, xaafadiisau joogaa. Inta samaha jecel oo Soomaali ah inay isu yimaadaan oon madaxweyne dooranano oo ninkaana meeshiisa aan ku nusno aan rabaa. Istaad Aadanow, haddii Ilaahay yidhaah, adigana waa dadaalaysaa, howlaad noo wadaa. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allah ina siiyo adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso kulligiinbo. Dalkayna iyo dadkaynana Ilaahay ha badbaadiyo. Heer Mayland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Heer Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kismaayo sidoo kale, ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin, inkastoo siyaasiyiinta ay haystaan aanan jecleenba, laakiin ummadayniyaa ku nool, ummadayniyaa ku nool. Ummadayni saan uga badbaadsan lahayn, Shiikh iyo Shariif inaan galnaa waay. Macalin Aadanow, adigana hawsha noo sii wad, ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Habeen kasta walaac iyo walwal ay kuwaana geliyeene, walaac iyo walwal aan ka dhammaanaynin Xasan Dhiiqo gurigiisa Allah geliyo, Xasan Dhiiqo gurigiisa Allah geliyo. Istaad Aadanow, Xasan Dhiiqo walaacaan dhammaanaynin iyo walwal gurigiisa Allah geliyo. Ummaddii waa ujeedaa, wuu isku jeediyey dad, dalkoodiiyow dhacooyaa, dalkoodiiyow gadanooyaa, ayagiyaa isku maqan, qoryaa la isugu dhiibay ilaa koonfur ilaa waqooyi. Waa ujeedaa, suntiyow la wareegayaa, suntii Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay iyo Kunjirey ayuu la wareegayaa. Dalkayna aan ka badbaadsano. Ninkaan madaxweyne ma ahin, mooryaan waaye. Madaxweyne aan doorano, ha madaxweyne aan doorano, Nairobi aan sugu tagno, Nairobi aan sugu tagno. Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay, dal iyo dibad meeshaad joogtiin, reer Puntland waa ujeedin, shisheeyaa loo soo wataye, ha loo gurmado. Soomaalida samaha jecelna waxaan leeyahay gerger iyo garab iyo qoraal. Xasan inuu tuug yahay beesha caalamka na ha loo sheego, Aan dacweyno, maxkamadda Heegna aan geyno. Tuugaan daydayga ah, Cali Gaafka ah, saariqa ah, aan naxaynin, cijo kudhiiglaha ah, majo kudhiiglaha ah, 35 sano dagaal wado, xaafadoodiiyo u diida nabad. Maa Soomaali kalow nabad la rabaa? Dibiga biraayaa la yidhi weeshaa quusatee. Muqdisho u diida nabad. Muxuu yidhi? Isley iyo Muqdisho yaa markay jug ka dhacday Isleyaan ka naxaa, Muqdisho kama naxo. Muqdisho mashruuc u xiran waayo oo ka shaqaysto. Marka waa inaan isaga dhex baxnaa. Muqdisho waa laga dhaqan yahay. Muqdisho keliya maaha, Soomaaliya. Macalin Aadanow, waa inaan caasimad dhisanaa. Haa, inta caasimad laga dhisaayana Baydhabo la sii geeyaa. Haa, Baydhaba shalaba Baydhabaa laga soo qaaday, Baydhabadeeda lagu celiyaa, caasimadna afti loo qaadaa. Anugu saasaan dhihi lahay. Istaad Aadanow, waa dadaalaysaa, kheyr Allah ina siiyo adiga iyo wiilasha, marwooyinkiina, ilmihiina, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahu dalka iyo dadka noo badbaadi. Anyaxaa nagu degtay, diiratadaa nagu degtana, Ilaahu mucjisaadaa u keeni kartida oo Xasan Dhiiqo hogaaminaye. Dalka Soomaaliya foorseel waaye, Ilaahu adaa naga qaban kartid. Istaad Aadanow, waa ina salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto heer Puntland, af iyo adinbo aan u gurmano, aan u gurmano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Puntland, guulii gobonimo.